Oo runtii maanta halkan isku shaacinayey oo ka mid ah musharaxiinta xisbiga UCID uga tartamaya golayaasha golaha deegaanka degmada Hargeysa ee caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland. Runtii dee waa ugu dheeraaday Jaamac. Musharaxiintu qaarna way soo shaqo doontaan, qaarna dadkooda usoo shaqa inay u shaqeeyaan usoo tartamaan. Markaa Jaamac ku dheeraan mayno, waa nin dee hanti leh oo runtii caasimadda usoo banbaxayn wax u qabto. Ilaah waxaan ka rajaynayaa inuu ku guuleeyo xilkaa. Idinkana waad ku mahadnaqaynaa sida fiicane ee wanaagsan aad ugu garab istaagteen ee runtii u taageersan tihiin xisbiga UCID. Runtii maanta dee waa xisbi reer Somaliland oo dhan wada leeyahay. Idinkuna halkan maanta dee marti kuma tihidin, idinku soo dhaweyn mayna, xisbigiinubaa timaadeen oo aan kusoo muxuu ahay ka dhex tartamaysaan. Laydinkama laha, waa xisbi qaran. Reer Somaliland meel kasta u joogaba maanta runtii way ka sharxan yihiin. Jaamacna dadkaas uu ka mid yahay. Ee runtii waxaan kusoo gebagabayn lahaa saddex qodob, maadaama waqti badan aan joogno. Ma doonaysaa inaad Jaamac codaysaan? Ma doonaysaa inuu soo baxo? 31-ka bisha waxaa bilaamaysa kaar qaybintii codbixiyaasha ee ka qayb qaata, oo runtii kaarkaa si fiican uga qayb qaata. Haddaanu qofkaasi kaarka qaadan, cidna u codayn maayo, jaanisna u heli maayo in musharaxiinta uu doonayo inu codeeyo. Marka horta taa hama ogaanina. Ta labaad, waxaa runtii wax lagu xumaado ah maanta xukuumaddeenu waxaan ognahay inuu xanuunku aada u faafayo oo rag badan oo hardoorna uu dee runtii qaarkoodna u heshiifaan, qaarkoodna u geeriyoodeen. Ilaahay dhammaantood baa u naxariisto. Doctor Diiriya saaka u dambeeyey, doctoorkii ama deankii jaamacadda medicineka Jamhuuriyadda Somaliland oo runtii aqoon-yahan badan dhakhaatiira runtii soo saaray ayaa ugu dambeeyey. Marka maalin walba saasaa loo socdaa. Xukuumadduna waxaad moodday inaanay wax dareen ah amba tallaabooyin qaadayaan amba waxay ummadda gaadhsiinayaan mid toona aanay jirin. Marka waxaan leeyahay dee maanta cid kale ummaddii xilka idinka u hayee arrimahan socdo waa in dee tallaabooyin wax laga qaadaa. Ta kale, waxaa jirta abaar baahsan oo muxuu ahay dalka oo dhan haysata, biyo la'aan baa jirta. Wax lagu xumaadayduna ah ilaa alaan ilaa hadda inaanay xukuumaddu tallaabo qaadin oo ummaddaas amba biyaha lagu gaadhsiiyo amba muxuu ahayey ummadda kale ha abaabushiye inaanay idin roolkeedu muxuu ahay meesha ka maqan yahay. Marka wax kaloo samayna garan mayno. Intay dee muxuu ahaayey xukuumadda waa xilli bay noo haysaa, ummadda u adeegaysaa, intay ummadda iyo baahiyada ka qaban lahayd ayaa runtii ay ku mashquulsan tahay musharaxiinta xisbiyada ka sharaxan, gaar ahaan mucaaradka, inay ku xidho, qaarkoodna xidho, qaarkoodna cagajuglayso. Waxaasna wax loo dul qaadan karaya ma aha. Waan ognahay doorashooyinkaynu muran badan bay ka soo gudbeen. Waxaan leenahay uun yaanima murankiinagu celinay, waxa inoo dhexeeya iyo musharaxa ugu dambeeya xisbiga xidhanba xorriyadiisa ha loo soo celiya baan taana fariin u furayaa. Ilaah waxaan ka baryayaa Ilaahay 31-ka May inuu nabadgelyo inuu gaadhsiiyo, caafimaad qab inuu gaadhsiiyo, musharaxiin wanaagsan inoo soo saaro, xisbiga UCIDna Ilaahay guuleeyo, inta ugu badan ee musharaxiintana inay insha Allah ay soo baxaan baan Ilaahay ka rajaynaya. Waa dad aan ku kalsoonnahay oo runtii ku soo kala xunno kartidooda iyo aqoontooda. Musharaxiinta xisbiga UCID golo wakiile iyo golo deegaanba ka sharaxanba waan rajaynaya inay soo bixi doonaan rag badan, haween badan iyo oo haldoor ah oo ummadda usoo banbaxay inuu u shaqayn doonaan. Idinkuna waxaan leeyahay garab istaaga, gacmaha isqabsan, aynu isqabsanno. Dalkeena maanta cadow badan uu leeyahay, halkaa hore uga sii soconno. Ilaahayna waxaan ka rajaynaya Jaamac inuu guusha siiyo musharax maanta halkan u fadhino. Dhammaantiin baa wada guulaysano. Salaam.